Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu maa shaygii ayuu u baab yahay jaa warada kusoo arooray fi sixr, sixirka. Maqsuudka iyo ujeedada baabkan waxay sheegeen in badan oo ka mida culimada kitaabka sharaxday maqsuudka musanifka inuu yahay bayaanu ana sixra min anwaaci shirk, inuu caddeeyo sixirku inuu ka mid yahay noocyada shirkiga. Culimada saa tasriixisay ee si cad u sheegtay waxaa ka mid a Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah, kitaabkiisa Taysiir Alcasiiz Alxamiid: lama kana asixru min anwaaci shirk id laa yataata asixru biduuni, walihada jaa fi lxadiid waman saxara faqad ashrak, adkhalahu lmusanif fi kitaab altawxiid liyubayina dalika taxdiira minhu kama dakara gayrahu min anwaci shirk. Marka nooc noocyada shirkiga ka mida inuu yahay inuu caddeeyo ayuu musanifku u jeedaa. Haddii marka ujeeddadu ay sidaa tahay, waxaa fiicnayd inuu xukunka tasriixiyo uu yidhaahdo baabun min ashirki asixru, wuxuu u baab yahay shirkiga inuu ka mid yahay sixirku. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maya, sixirku waa noocyo badan oo kale axkaam duwan, sixir oo dhamina shirki maaha, minhu ma huwa shirku, minhu ma huwa laysa kadalik. Saynu xagga dambe ku arki doono, sixirku qaybo shirki iyo kuwa aan shirki ahaynba wuu leeyahay. Marka musanifku markuu yihi baabu maa jaaa fi sixr, wuxuu u qastiyey ibhaaminta xukumka, xukumka inaanu si cad u sheegin, maadaama sixirku yahay noocyo axkaam kala duwan leh. Waana sida khaalibkaa siduu yeelo taraajimta markaa xukumkeedu uu yahay muxtamil ama mutanawic, noocyo kala duwan ama siyaabo kala duwan uu noqon karo. Cilaaqada iyo xidhiidhka baabkan uu leeyahay abwaabtii ka horreysay waxaa weeye bayaan sabab min asbaab alwuquuci fi shirk. Waxaa ku sugan caddayn la caddaynayo sabab ka mid a asbaabaha shirkiga in lagu dhaco keenta, oo waxa weeyaan tacaati sixr, waxaa sixirka la idhaahdo isticmaalkiisa. Sixirka taxriifkiisa iyo qeexistiisa luqatan yutlaqu calaa macaani mutacadida, luqada carbeed macaani kala duwan buu ku leeyahay. Ashharuhaa waxaa u caansan inuu yahay maa khafiya walatufa sababu, shay kasta oo sababta uu ku raadeynayaa ay qarsoon tahay in sixir la idhaahdo. Yacanaa kullu shay oo sababu ta'hiirihi khafiyun, shay kasta oo sababta uu wax ku saameynayo ku raadeynaya ay qarsoon tahay. Walihada sumiya asaxuuru saxuuran, walihada baa suxuurta suxuur la yidhi, liannahu yaqacu fi aakhiri leyl, huwa waqtu sukuunin wakhafaa. Waayo dee aakhiru leylkaa la suxuurtaa, waana wakti dadku ay kala hoydeen, ay kala xasileen, oo qofku dadkii kale uu ka qarsoon yahay. Ibnu Kathiir baa ka mida culimada sheegtay in macnihiisu fi luga uu sidaa yahay. Tafsiirkiisa wuxuu ku uhi: asixru fi luga cibaarat cama latufa wa khafiya sababuhu, wax kasta oo sababta wuxuu ku raadeynaya uu ku saameynaya ay qarsoon tahay ayaa sixir carabtu ay u taqaana. Walihada jaa fi lxadiid ina min albayaani la sixra, aftahanimada sixir baa ka mida buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Bimacnaa albayaanu yu'ahiru ta'hiira khafiya sababuhu, aftahanimadu qofka qalbigiisay raadeysaa, way leexisaa, way bedeshaa, waxay wax ku bedeleysaana wax muuqda maaha oo wax qarsoon. Wa sumiya asuxuuru suxuura likowni yaqacu khafiyan aakhira leyl buuri. Isilaaxan, erey bixin ahaan, maxaa sixir la yidhaahdaa? Tacaariif fara badan ayaa sixirka culimadu ku qeexeen oo kala duwan.
Culimada qaarna waxay yidhaahdeen ina asixra laa yumkinu tacriifu, tacriif iyo xad qura looma yeeli karaba, likahrati anwaacihi wa asnaafihi, waayo noocyadiisa aada u badan isla markaana kala axkaam duwan. Culimada saa tidhi waxaa ka mid ah Shinqiitiyu raximah llahu tacaala fi adwaa'i albayaan. Tacaariifta ay culimadu sixirka u sheegeen, tacriifka u jaamicsan ee anwaacda sixirka soo ururinaya iyo usuushiisa iyo xaqiiqadiisa iyo wasaa-ishiisa iyo adawaadkiisa waxaa loo isticmaalo, waa in la idhaahdo sixirku waa cazaa'imu wa ruqan wa cuqadun wa isticaadaatun wa xarakaatun. Cazaa'im wa ruqan, yacanaa waa ruqyooyin iyo cuqad wax la guntayo iyo isticaadaad cid la kaalmaysanayo la magan gelayo iyo xarakaad ficil iyo dhaqdhaqaaq la sameynayo. Intaasoo dhami tacriifka ka mida waxay tilmaamaysaa adawaat sixr, waxa wax lagu sixiraa. Ruqyo min shari nafaathaati fi lcuqad, soo ilahay ma odhan, waxbay tufayaan kuwa wax sixiraya, iyo cuqad waxbay guntayaan ay isku xidhxidhayaan, waisticaadaat shaydaan bay kaalmaysanayaan oo ay magan u noqonayaan, wa xarakaat oo sixirooluhu mararka qaarkood sixirkiisu waa takhyiil iyo kayd, waa dhaqdhaqaaqyo uu sameynayo oo aan xaqiiqo ahayna khiyaalah. Marka intaasoo dhan maxay caddaynaysaa? Adawaat sixr, cazaa'imu waruqan wacuqadun waisticaadaatun waxarakaat, hadihi hiya adawaat sixr, waa qalabkii sixirka loo isticmaalaya intaasoo dhan. Yaxduthu biha ta'hiiru fi dawaati aw alquluubi aw alcuquul. Intaas adawaadkaasoo uu ku xaasilaya, yaxduth biha ta'hiir, waxaa ku xaasilaya raadeyn uu ku yeelanayo fi dawaat, dadka daatadooda, jidhkooda. Almuraadu bidawaat waa alabdaan, dadka jidhkooda ama noolaha kaleba ta'hiir uu ku yeelanayo ayaa ku xaasilaya adawaadkaas. Oo dee min asixri maa yumrid wa minhu maa yaqtul, qofka jidhkiisiiba xanuunsanaya, waa saameyn sixir ku yeeshay, wa minhu maa yaqtul, bal inuu sixirku qofka dilaa laga yaabo. Aw ilquluub buu ku yeelanaya, qofka qalbigiisii buu saameyn ku yeelanayaa, markaasaa waxaanu hore u jeclayn baa sixir lagu jeclaysiinaya, waxaanu necbayn baa sixir lagu necbaysiinaya. Aw ilcuquul buu saameyn ku yeelanaya, dadka caqligooda iyo garaadkooda, qofka tasawurkiisii baa isbedelaya, suuraysigiisii, oo shay ayuu is odhanaya waad qabatay isagoon qaba, waad quraacatay buu isleeyahy, manuu quraacan. Waa sixirkii nebiga ku dhacay siduu ahaa, kaan ta'hiirkiisu xagga tasawurka ayuu ahaa, oo kaana yukhayalu ilayhi anahu facala shay walam yafcal, inuu reerkiisii la mucaamalo isagoon la mucaamalo, shay baa markaa la moodsiinaya inuu sameeyey isagoo aan samayn. Marka yaxduthu biha ay bi hadihi aladawaat, xagga hore aynu ku sheegnay ta'hiiru fi dawaat ay fi alabdaan aw alquluub aw alcuquul, xaqiiqatan aw takhyiilan mukhaadaca. Taasina waxay tilmaamaysaa noocyada sixirka, taasoo xaqiiqo ah, dhab ah, ta'hiir xaqiiqi ah, ama khiyaal ah, qofkii wax kale la moodsiinayo, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, iyo mukhaadaco dagisa. Marka ta halkaana waxaa lagu ishaarayaa noocyada sixirka inuu uqeybsamo sixrun xaqiiqiyun oo waaqica jiritaan dhaba ku leh, iyo sixrun takhyiili oo waaqica jiritaan dhaba kuma laha, waa mujarad iihaam iyo khiyaaliyaat. Tacaariifta culimada, tacriifka aynu sheegnay waxa ugu dhow tacriifka alimaam Ibnu Qudaama Almaqdasi kitaabkiisa Kaafiga, wakadalika Almughni. Wuxu uhi asixru cazaa'imu waruqan wacuqad tuahiru fi labdaani walquluub fayumrid wayaqtul wayufariq bayna almari wazawji. Waa xagga taxbiibki, labadii qof isnacbaysiinaysay kala tegayaan. Wayaahudu axada zawjeyni can saaxibihi, waa xaggii tasawurka caqliga, Oo ninkii baa laga qabanayaa xaaskiisii ama gabadhii. Qaala allahu tacala fayatacalamuuna minhu ma yufariquuna bihi bayna almari wa zawji. Qala allahu subxaanahu qul acuudu birabi lfalaq ila qowlihi wamin shari nafaathaati fi lcuqad, yacni asawaaxir allati yacqidna fi sixrihina wayanfuthna fi cuqadihina. Marka tacriifkiisi waa kaa, wacazaa'imu waruqan wacuqadu waisticaadaat waxarakaat. Intaas waa maxay baynu nidhi? Waa adawaadka loo isticmaalo, qalabka sixirka loo isticmaalo wey. Yaxduثu biha ta'hiiru fi dawaati aw ilquluubi aw ilcuquul. Waa saameynta sixirku inay jidhka ku dhacdo ama qalbiga ama caqliga, xaqiiqatan aw takhyiilan wamukhaadacatan. Sixirku inuu yahay laba nooc: sixir xaqiiqiya oo jiritaan dhaba leh iyo sixir takhyiil oo jiritaan dhaba aan lahayn ee ihaam iyo moodsiina iyo keyd iyo dagitaan. Masalada labaad waxay tahay hal lisixri xaqiiqatan am kullu khayaal? Sixirku miyuu xaqiiqo leeyahay? Yani hal lahu wujuudu fi lwaaqic, waaqican la taaban karo jiritaan miyuu ku leeyahay? Am kulluhu mujarad khayaalaat laa xaqiiqata laha? Mise sixir oo dhami isku soo duuduubo waa khiyaal iyo moodsiin aan xaqiiqo lahayn? Masalada culimadu laba qowl bay isugu khilaafeen oo mashhuureyna. Qowlka koowaad wuxuu le ana sixra minhu ma huwa xaqiiqi, minhu ma huwa takhyiil. Sixirku labada noocba wuu leeyahy, mid xaqiiqa iyo dhab jiritaanka ku leh iyo mid khiyaal iyo moodsiina, labadaba wuu leeyahay. Oo dhammaantii waa wada xaqiiqa lama odhan karo, dhammaantiina wada khiyaal lama odhan karo. Waana qowlu akthar ahli lcilm, wabihi qaala caamatu atbaaci almadaahib alfiqiya, asxaabu almadaahib alfiqiya alarbaca badankoodu saasay ku tegeen. Bal culimada qaarkood ijmaac baabay sheegeen, itifaaq, xakaw lijmac alitifaaq. Waxaa ka mid ah Aljuwayni raximah llah kitaabkiisa Alirshaadu ila qawaaic aladilati fi usuuli alictiqaad, wakadalika Alqurtubi raximah llahu tacaala fi tafsiirihi. Laakiin naqlu lijmaaca nadar baa ku sugan oo layskuma waafaqsanaa sixirku inuu mid xaqiiqiya mid khiyaala labadaba leeyahay. Waxaa jira qowl odhanaya dhammaantiiba waa khiyaal, waa qowlka Muctasilada, kadalika fuqahada qaarkood oo bacdu asxaabi Shaafici raximah llahu tacaala ay ka mid yihiin. Abu Isxaaq Alistrabadi min asxaabi Shaafici dahaba ila ana sixra laa xaqiiqata lahu wainama huwa tamwiih. Kadalika Albagawi min asxaabi Shaafici ka mid isna waa tamwiih, waa moodsiinun, xaqiiqa ma laha buuri. Lakiin siday culimadu u badan yihiin baa ah sixirku inuu uqeybsamo xaqiiqa iyo khayaal, labada noocba inuu leeyahay. Qolooyinka yidhi sixir xaqiiqii wuu jiraa, adiladooda waxaa ka mid ah ana Allaha amara bilisticaadati minhu. Ilahay wuxuu ina amray in Ilahay ka magan galno. Ma waxaan wujuudka iyo jiritaankaba xaqiiqa aan ku lahayn oo iska khiyaal iyo moodsiina ayuu Ilaahayna odhanaya iga magan gala. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wamin shari gaasiqin ida waqab min shari nafaathaati fi lcuqad min shari xaasidin ida xasad. Walowlaa ana sixra lahu xaqiiqa lama amara allahu tacala bilisticaadati minhu. Saasuu leeyay Ibnu Qudaama raximah llah. Daliilka labaad, ana nabiya qaala xiina xulla canhu sixr, nebigu wuxu uhi markii sixirkii laga furay laba malag Ilaahay u soo diray, ama ana faqad shafaaniy Allah. Markii lagu yihi miyaad ceelkii uu ku jiray sixirku oo timo iyo garhfeedh iyo wax laisku xidhxidhay buu ahaa iyo waxyaabo kale, saynu xadiidka ku arki doono. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu amray in ceelkii la dumiyo. Marka waxa lagu yihi miyaad soo saartid? Wuxu uhi ama ana faqad shafaaniy Allah falaa aftaxu cala annaasi shara, aniga Ilahay wuu ishaafiyey. Marka hadduu sixirku khiyaal yahay, dee xanuun uu rasuulku sheegay inuu ka bogsaday muu noqdeen, inuu xaqiiqo leeyahay jidhka bani aadamka saameyn ku yeelanaya oo qofku inuu xanuunsado sababaya ayay taasi daliil u tahay. Xadiidka sixirka nebiga alayh isalaatu wasalaam, nebiga la sixray, waa xadiidu Caaisha fi saxiix Albukhaari. Qaalat kana rasuulu llahi suxir xata kana yara anahu yaأti nisa'a walaa ya'tiihina. Qaala Sufyaan wahada ashaddu ma yakunu min asixr. Sixirka noocyada u daran buu ka mid yahy, taa ninka laga qabanayo xaaskiisii ama uu ismoodsiinay wixii inuu sameeyey isagoon samayn.
Qaala ya Caaishatu acalimti ana Allaha qad aftaanii fima staftaytuhu fiihi? Ilaahay waxaan weydiiyey inuu iga jawaabay Caaisha, ma ogtahay buuhi nebigu. Ataanii rajulaan faqacda axaduhuma cinda ra'si walaakharu cinda rijlay. Laba nin baa yimi, waa laba malag oo leh suuro laba nin, mid xagga madaxuu iga fadhiistay, midna xagga lugaha. Faqala aladii cinda ra'sii lilaakhar, kii xagga madaxa fadhiyey kii kale wuxuu ku uhi maa baalu rajul, war ninka maxaa haya? Qaala matbuubun ay masxuur. Kii kale wuxuu ku jawaabay wuu sixray. Qaala waman tabahu, oo yaa sixray? Qaala Labiid ibnu Acsam. Labiid ibnu Acsam ninka la dhaha baa sixray. Rajulu min bani Zurayqin xaliifu liyahuuda kaana munaafiqan. Qaala wafiima, oo muxuu ku sixray? Yani adawaadku isticmaalay waa maxay markuu sixrayey? Qaala fii mushtin wa mushaaqatin. Qaala wa ayna, oo mee waxa uu ku sixray? Qaala fii jufi طalcatin dakarin taxta raacuufatin fii bi'ri Darwaan. Qaalat faata nabiyu albi'ra xata istakhrajahu. Nebigu calayh isalaatu wasalaam ceelkiibuu yimi ilaa uu soo saaray. Faqaala hadihi albira alatii uriituha, waa ceelkii lay tusiyey ee laygu tusay riyada. Kaana maaha nuqaacatu xina, biyaheedi xataa way casaadeen, biyihiis way casaadeen, waxaad moodaa xino la radiyey. Wa kaana nakhlahaa ru'uusu shayaaiin, xataa beerta dhirtii timirtayda ku taallay buu sixirku saameyn ku yeeshayoo way fool xumaatay, madax shaydaanoo kale noqdeen. Qaala fastukrija. Qaalat faqultu afalaa ay tanasharta, yani miyaad sixirka iska furtid? Faqaala ama allahu faqad shafaani wa akrahu an uhiira cala axadi min annaasi sharan. Marka khabarkaas waa khabar saxiixa, talaqaahu lculamaa bilqabuul, lam yaqdax axadu fi sanadihi, axad min alculamaa sanadkiisa waxba kama sheegin. Ishkaal baa lagu soo aroorin karaa, waana ta keentay dad fara badani inay xadiidka inkiraan, waliba kuwa caqlaaniyiinta, wa minhum Sayid Qutb kitaabkiisa fi Dilaal Qur'aan. Waxaa la odhan karaa mushrikiintu nebiga waxay ku odhan jireen wuu sixrayay, sooma dee dicaayadooda iyo tuhmadooda arrintani miyaanay ta'kiidinahayn oonay adkaynahayn? Waxaan leenahay maya. Mushrikiintu waxay u jeedeen nebigu uu sixrayey sixir caqligiisa saameeyey oo uu ku noqday mid waalan oo iskaga hadlaya hadal aan wax jira ahayn. Sixirka nebiga ku sheegayen kaasu ah. Ka nebiga ku dhacay xadiidku uu sheegayaana noocaa maaha. Mujarad wuxuu ahaa in shay uu is yidhaahdo waad samaysay isagoon samayn, intaasu ahaa. Lakiin xagga caqligiisa iyo garaadkiisa iyo waxba ma yeelin. Iyaguna sixir nebiga caqligiisa waxa weeyaan bedelay oo waali ku riday oo nin sida dadka waalan u hadlaya ka dhigay, kaasi nebiga ku sheegaya. Waa ta labaadee muddo yar ayaa sixirkani uu nebiga calayh isalatu wasalaam hayay, ilahay baa ka shaafiyey. Mushrikiintuna kaanuu yaddacuuna anahu masxuur fii muddati dacwatihi kulliha, intuu dacwadda wado o dhan waa sixraya bay lahayn, bilowgii dacwadda ilaa dhammaadkeeda. Waxaa kaloo lagu soo aroorin karaa in la yidhaahdo miyaanu ilahay odhan wallahu yacsimuka min annaas, ilahay baa dadka kaa ilaalinaya, kan sixray ilaahay muxuu uga ilaalin waayey? Taa jawaabteedu waxay tahay in la idhaahdo aayaddan intaanay soo degin bay qisaasi dhacday, min aakhiri maa nazal ayay aayaddani ka mid tahay. Waxaa kaloo la odhan karaa dhibaatada nebiga calayh isalaatu wasalaam ilaahay u ballan qaaday inuu ka ilaalinayo dhibaato dhan maaha, waxbuu kugu dhici maayano cidba dhib kuuma geysan karta aayadda macnaheedu maha. Yaa sheegi karaa daliiltaa u markhaati furayo ina soo maray? Haye,
Markii dagaalkii Beder rasuulka dhuftay.
Uxud kusirat rabaaciyatuhu washuja ra'su wajhu nabiga calayh isalatu wasalaam. Uxud miyaan dhool laga jebin aan la dakrinna? Miyay isdiidayaan taayo wallahu yacsimuka min annaas? Dhibka ilaahay uu leey waan kaa ilaalinaya waa aladaa aladi yamnacu min tabliiqi risaala, waa dhibaatada fariintii ilahay inuu gudbiye ka hor istaagi karta, se in la dilaba dee meeshaba uu ka baxo, ama in la xidho meel lagu xidho isaga iyo dadkaba la kala teedo. Ee maaha dhib oo dhan maaha. Dhibaatooyin badan nebiga alay salatu slam ay soo gaadheen, waa la sumeeyey.
Wakadalika waa la dakharay, ilig baa laga jebiyey. Min adaa ayin, min ayi adan yalxaqu min annaas baan kaa ilaalinaya ayadda macnaheedu ma. Waxyaaba ta'yidina waxaa ka mid ah alikhbaaru bicismati nabiy min annaas jaa fi siyaaqi alamri bidacwa tabliiq risala, ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Waxaa isku xidhan amarkii la amray tabliiqu dacwa iyo waxa weeyaan cismadaa loo ballan qaaday. Marka waxaanu kaa ilaalin lahaa dadku inay kugu sameeyaan wax kaa hor istaaga dacwaddan gudbinteeda, saas ayuu macnuu noqonaya. Waay Albaqawi wuxuu yihi, qala Albaqawiy fi tafsir wallahu yacsimuka min annaas yaxfaduka yamnacuka min annaas, fain qiil alaysa qad shuja ra'suhu wakusirat rabaaciyatuhu wauudiya biduruubin min alada, qiila macnahu yacsimuka min alqatli falaa yasiluuna ila qatlik, waqiila nazalat hadihi alaaya bacdama shuja ra'suhu liana suurat almaa'ida min akhiri ma nazla min alqur'an, waqiila wallahu yakhusuka bilcismati min bayni innaas liana nabiya macsuum. Arrinka kale ay u daliishadeen qolooyinka sixirku xaqiiqo waa leeyahy waxaa ka mid ah dee waa taxaquq lwaaqici, oo sixirka saameyntiisii baa dee dadka dhexdooda lagu arkay iyo wujuudkiisi, tawaatara wujuuduhu bayna annaas, suri Ibnu Qudaama waqad ishtahara bayna annaas wujuudu caqdi rajul can imraati, in nin laga dabro xaaskiisa xiina yatazawajaha falaa yaqdir cala ityaaniha. Waayahay, xataa saara mutawaatiran laa yumkinu jaxdu, waruwiya min akhbaari asaxara ma laa yakaadu yumkinu tawaatu cala alkadibi fiih. Daliilka afraad waa in la idhaahdo saynu arki doono dee sixirka qatli iyo dil baa laga ratibay, soo ma? Marka ma wax iska waxa weeyaan khayaal iyo iihaama ayaa xukumka in cuquubada intaa leeg yacanaa laga ratibaya, laga dhalinaya? Hadduu khiyaal yahay lagama dhaliyeen yani xukumka inta. Qowlka kale wuxuu leeyahy sixirku xaqiiqa ma laha, wa mujarad khayaalaat, wujuud xaqiiqiya ma leh, waa qowl Muctazila, wakadalika Abu Mansuur Almaturidi, Abu Bakr Aljasaas Alxanafi, Ibnu Xazm iyo bacdu asxaabi Shaafici aynu ishaaray ayaa sidaa ku tegay, sida Abu Isxaaq Alistrabadi. Waayey, waxay daliishadeen in nusuusta qaar ay sixirka ku sifaysay khayaal iyo kayd inuu yahay iyo takhwiif linnaas. Qaluu ya Muusa ima an tulqiya waima an nakuna awala man alqa, qala bal alquu faida xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim anaha tasca, faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulna laa takhaf inaka anta lacla waalqi ma fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir. Aayadda hore khayaal bay ku sheegtay, aayadda dambena kayd, walaa yuflixu saaxiru xayu ata. Marka istidlaalka noocaasina sax maaha haddii lagaba soo qaado aayaddu inay leedahay sixirku waa khayaal, dee noocyadiisii o dhan maaha, yacanaa sixir mucayana oo kaa saxaratu Fircawn ay sameynayeen unbay ku sheegtay maxay khayaal inuu ahaa, lakiin sixir oo dhan baa khayaala aayaddu may odhan. Waa dacwa acamu min addaliil, sheegashada la sheeganayo sixir oo dham inuu khiyaal yahay iyo daliilku wuxuu tusinayo aa nooc sixir gaar ah, yana waa kala caamsan yihin. Waa ta kale ee tawahumka iyo takhayulka aayaddu ay sheegayso waa mutacalliq bilmasxuur, sixirka laftiisu inuu xaqiiqo ahaa aayaddu may diidin, laakiin qofkii sixirku ciddii uu ku dhacay ta'hiirka uu ku sameeyey inuu ahaa takhyiil iyo iihaam ayuunbay sheegtay. Waay, Ibnu Xajar wuxuu yihi waqowlu yukhayilu ilay min sixrim anaha tasca, hadihi alaayatu cumdatu man zacama ana sixra inama huwa takhyiil walaa xujata lahu biha, wax daliil uguma sugna, lianna hadihi waradat fi qisati saxarati Fircawn, aayad caama maaha, qiso gaara dhexeed bay kuso aroortay, sixiroolayaashii Fircoon ayay kuso aroortay. Wa kaana sixruhum kadalik, iyagu sixirkoodu takhyiil ahaa, walaa yalzam minhu ana jamiica anwaaci sixri takhyiilun, in nooc sixira lagu sheego takhyiil dee ka dhalan mayso noocyada sixirka o dhami inay takhyiil yihiin. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen qoladan la sixirku waa takhyiil, xaqiiqaba male, Haddii la dhahdo sixirku xaqiiquu leeyahay, dee waxaa isku qasmaya adiladii nubuwada, yani waxaa la dhahda mucjizaadka, mucjizaat alambiya, dalaa'il nubuwa iyo sixirka. Sidee loo kala saaraya labadaas? Sidaasay yidhahdeen. Daliishiga noocanina sax maaha, waayo wuxuu ku dhisan yahay muqadimo baatila oo ah ana khawaariq alcaadaat min jinsi waaxid. Dalaa'il nubuwa min khawaariq alcaadaat waa wax dee wixii loo bartay khilaafaya. Wakadalika sixirkuna saa wuu noqon karaa iyo shacwada khuraafaat, lakiin ma isku wada noocba khawaariq alcaadaat oo dhami, oo ma wax jinsi qurabaa oo nooc quro la kala sooci karin ba? Maya, saasi maaha. Maraatib bay leedahay mutacadida iyo anwaac iyo sifaad lagu kala sooci karo, dalaa'il nubuwa lagaga garan karo. Waxa weeyaan khawaariq alcaadaat saaxirku uu la imanayo lagaga sooci karo. Walihada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Annubuwaat wuxuu ku sheegay furuuq u dhaxaysa bayna aayaati alambiyaa wa gayrih, calaamadaha nebinimada tusiya Ilahay ambiyada uu soo raaciyo iyo waxyaabaha khawaariq ulcaada ee sixiroolaha iyo kuwaasi ay la yimaadaan ayuu kitaabkaa ku sheegay. Waxaan filayaa inta 12, ha 12 farqi buu ku sheegay kitaabkaas Dalaa'il nubuwa, waxaan ujeedaa Annubuwaat, madbacadda labada jusa, juska koowaad saxada 558. Awala wuxu uhi ana nabiya saadiqu fima yukhbiru bihi can ilkutub laa yakdib qat. Ambiyadu runun bay sheegaan, weligood been lagu soo qaban maayo, laakiin sixiroolaha iyo faaliyaha iyo markiiba been baa lagu soo qabanaya. Waa farqi taas. Hal unabiukum cala man tanazalu shayaaiin tanazalu cala kuli afaakin ahiim. Waa ta labaadee min jihati ma yamuru bihi hada wayafcalu, min jihati ma yamuru bihi hada wayafcalu. Waxaa kala soocaya ambiyada iyo sixiroolayaasha, xataa hadduu mid waliba la yimaado biamrin khaariqin lilcaada dadka ka fajiciya, wuxuu samaynayo iyo wuxuu dadka amrayo nebigu iyo wuxuu sixirooluhu samaynayo wuxuu dadka amrayaabaa kala duwan. Oo nebigu wuxuu samaynaya wax wanaagsan, cadaalad buu amrayaa, alab alaakhira, cibaadat llahi waxda, acmaalu lbiri waltaqwa, waxaasuu amrayaa samaynayaan. Saaxirkuna ma yukhaalifu dalika oo dulmi ah, dad buu sixirkaa ku dulmiyaya, dadka shirki buu faraya, tacdiim dunya ayay sixiroolayaashu hadee jeeraale dadka madaxda inay idhahdaan mansib baanu idi gaadhsiinaynaa, wakadalika waxa weeyaan inay dadka qaarkood idhaha akhniyaa baanu idinka dhigaynaa. Ambiyada waxaa kama shaqeeyaan de. Waxaa ka mida sixirka iyo kahaanada iyo waa umuur muctaada macruufa liasxaabiha, inta badan laysat khaariqa licaadaatihim. Aayaat lambiya laa takun ilaa lahum waliman itabacahum. Sixirku cid uma xidhna oo sifaadka sixiroolaa dad badan baa yeelan kara, laakiin ambiyada iyo aayaadkooda wax iyaga ku gaara weeye. Sixirku wax la baran karo, laakiin nubuwadu wax la baran kara maa, oo yunaalu bilkasb. Sixirka iyo waxaan yumkin an yucaarada bimilihi, mid isagoo kalea baa laga horgeyn karaa, lakiin aayaat lambiyaa wax lamidoo laga horgeyn karaa ma jiro. Ila wax laga horgeyn karaa haddii uu jiro aayad may noqoteen. Walaa yatuunaka bimathalin ila ji'naaka, walaa yatuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi aw axsana tafsiira, saasuu yihi Ilahi subxana wa tacala. Wahaakada furuuqdaas ayuu sheegay. Ambiyadu laa yamuru ila bimasaalix alcibaad fi lmacaash walmacaad, wax addoomaha dan waa adduun iyo aakhira ayay amraan. Sixroolayaashuna waa ka duwan yihin. Marka hamoodin haddii la idhaahdo sixir baa jira mararka qaarkood amuur khaariqa lilcaada samayn karaa, kuhaan iyo wixii lamida, in aayaat lambiyaa ay isku khaldami karaan, yacnaa ha wadaagaanba inay khaariq lilcaada yihiin, lakiin waxyaaba fara badan bay ku kala duwan yihiin. Masalada saddexaad waxay tahay ta'hiiru sixr. Sixirku saameyn ma leeyahay mise ma laha? Markaynu ka nimaadno waaqica wujuud jiritaan dhaba ma leeyahay, markaynu ka nimaadno saameyn dhaba ma leeyahay.
Laba masalaanay kala yihin labadaas. Qolooyin kale sixirku waa khayaal, waxaa badankoodu ay leeyihiin saameyn maba lahaba, laysa lahu ta'hiir. Qolooyin waxaa jira qolooyin iyaga ka mida oo leh saameynta uu leeyahay mid isaga ka imanaysa maaha, laakiin waa saameyn ku imanaysa baqaha, yani tusaale ahaan isagu sixirka laftiisu qofka xanuun uma sababi karo, laakiin baqihii khayaalkaa qofku uu ka baqay baa xanuun u sababi kara. Cabdiljabaar almuctazila oo kale ayaa sidaa yidhi, lakiin waxay u badan yihiin inay qolooyinkaasi leeyihiin saameyn ma laha. Kuwa leh saameyn u yeelan karaana waxay leeyihiin ata'hiiru laysa min nafsi, laakiin baqaha dadka uu ku beeraya ayay saameyni ka dhalan kartaa bay leeyihin. Waayahay, culimada badankood waxay idhahdeen sixirku ta'hiir wuu leeyahay, xanuun buu keeni karaa jasadka ku dhaca, xub iyo buqdi buu sababaa, tasawuraat fi lcaql, qofku inuu wax suuraysta aan jirin wuu sababaa bay yidhahdeen. Waana qowlka ay ahlu sunnaha u nisbeeyaan xataa qolooyinka ahlulbidaca ahi sida Raazi oo kale, Ahlu Sunna saa yidhi buu odhanaya. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu kaga hadlay masalada kitaabkiisa Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan, safxada 15 laga bilaabo, si fiican buu kaga hadlay, aqwaashan wuu soo naqliyey. Waay, sixirku markaa inuu saameyn leeyahay dee waxaa u daliila adiladii wujuudkiisa ka warramaysa, oo nebigu alayh isalatu salaam sixirkaasi uu xanuun ku noqday, inuu Ilaahay subxana watacaala ina amray sharka inaan ka magan gallo haddaanu saameynba lahayn. Waa maxay sharkiisa ilahay laga magan gelaya? Min shari nafaathaati fi lcuqad. Qolooyinka markaa le sixirku saameyn buu leeyahay iyo ta'hiir, iyaga laftoodu way iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen masalada ku saabsan hal yaqdiru saaxir an yaqliba alacyaan, saameynta sixirku miyay gaari kartaa inuu shay cayntiisa bedelo saaxirku? Tusaale ahaan tiirkan uu ka dhigo dibi ama uu qofkan ka dhigo daayeer, miyay heerkaa gaari kartaa? Kaan yuxawil alinsaana ilaa xayawaan, ama inuu dhagaxanta dahab ka dhigo, ama waraaqa inuu ka dhigo lacag xaqiiqi ah inuu waraaqa ka dhigo. Nin baan garanayaa sidaas samayn jiray oo shaahadtuhu ana, uu dhintay hadda. Ninkaasi waraaqa soo ururiyo odhan jiray. Maalin maalmaha ka mid waxaan usoo ururinay waraaqo hudheel meesha ku yaalay afka la iska mariyay. Beriga hore maanadiisha naacimkii may jirin, waraaqaa la iska marin jiray. Deetana meel buu saa u dhigay, saana dabayshu u qaadin, dhagaxan buu saaray, tooshna uu ku shiday, halkaasuu istaagay, annagana ka durkuu nagu yidhi, wuxuu akhriyey. Marka kaana carruur yarar baanay, waxaan ma fahmayno. Ninkaas inuu lacag sameeya baan maqalay, lacag baan doonayna. In yar kadib buu ka qaaday dhagaxantii, lacagaydaan idinku soo gaadhin oo 5 shilin ayay ahaan jirtay dowladdii Soomaaliya hore, oo midabkeeduna casaan yahay, bay waraaqihii afka layska mariyeen soo ururnay ay noqdeen. Marka u nasiyey nacnacyo waxaasaan ku iibsanay. Habeen kale waxaan garanayaa iyadoo meel aroosa la fadhiyo ayuu waxaa socday waktigaa lacag cusub ahaa 20 shilin, gini baa la odhan jiray, 20 shilin oo lo baa ku sawirnaan jirtay. Waraaqu waxa weeyaan isu ururiyuu sidaa u xidhay, barkimadu ku fadhiyo hoosteeduu geliyey, waxoogay kadib uu kasoo saaray iyadoo ah 20kii shilin oo noodha, noodh macnaa lacagta cusub ee markaa bangiga laga soo saaray in la isticmaalay. Sheekh Faysal waad garanaysaan, wuxuu ii sheegay inuu aabbihii u sameeyey sanduuq lacaga oo cusub, kadibna muddo yar kadib sanduuqi uu noqday waraaqo caadiya.
Markuu hore uu isticmaali waaye. Marka laba midkood bay sameeyaan. Culimadu waxay u badan inaanay qalbul acyaan samayn karin, oo cayntii inaanay cayn kale u bedeli karin, shayga laftiisii shay kale inaanay u bedeli karin. Waa laba midkoodu: in shay ay soo xadaan, sida qisada culimada qaarkood kutubta ay ku qoreen, nin Maka joogay, Makana lagama aqoon xalwad iyo waxa oo xalwad loo keeni jiray. Markaa shayaadiintaa uga soo xadi jirtay Yaman dukaan ku yaalla. Marka in lacag xaqiiqiya waxaan uu yahay oo dee ay cid soo xadeen ay kuu keenaan oo wax dhici kara taas. Waxaa kaloo dhici karta sida ninkaasoo kale aynu sheegay inuu khayaaliya lacagta nacnaca ku iibsanay, waxoogay kadib da waraaqe iska noqonaysa. Indhaha iyaga iyo qofkii wax iibinayay indhihiisunbuu lacag inuu yahay uu moodsiiyey, laakiin fi lxaqiiqa waa maxay? Waa waraaqo. Waa labadaa midkood weeye. Waayo, culimada qaarkood waxay dhahdeen saaxirku wuu awooda an yaqliba xaqaa'iq alacyaan, ilaa arrinkiisu uu gaadho inuu qofkii ka dhiga dameer. Ninkii hebel hebel inbaa dameer guri ku hor xidhan noqonaya. Saameyntiisu tasil ilaa hada alxad ayay yidhaahdeen. Waaye, culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, saaxirku ta'hiir waa leeyahay iyo sixirkiisu, laakiin laa yasil ilaa qalbi xaqaa'iq alacyaan. Gaayatu maa yasilu ilayh waa ta'hiir fi lajsaam. Halka u sarraysu gaari karaa waa inuu jidhka raadeeyo, ku raadeeyo bilamraad iyo takyiiru lmazaaj, qofka mazaajkiisa iyo dabcigiisa inuu bedelo, waxaanu jeclaan jirin uu jeclaado, waxaanu nici jirin uu naco, iyo tasawuraad waxa weeyaan aan jirin inuu suuraysto. Waana qowlu jumhuuri ahli lcilm, Ibnu Xajar raximah llahu tacaala uu sheegay. Waaye, Ashinqiitiyu raximah llahu tacala fi Adwaء lbayaan masalada maruu ka hadlayay maxalu nisaaceeda hadal dheer buu ku leeyahay oo khulaasadiisuna ay tahay in ta'hiirka iyo saameynta sixirka marka laga hadlayo in saddex nooc ay saameyntiisu tahay. Nooc laysku waafaqsan yahay, yaana saameyn laysku waafaqsan yahay, umuuru yuahiru fiiha sixru bilaa shak, saameyn sixirku inuu leeyahay laysku waafaqsan yahay oo qolooyinka saameynta u yeelaya ay isku waafaqsan yihin, katafriiqi bayna zawjayn wa imraad ajsaam walxubi walbugd. Arrimaha sixirku saameynta inuu leeyahay la isku waafaqsan yahay. Laba, umuuru laa yuahiru fiiha sixr, waxyaaba sixirku aanu saameyn aanu yeelan karin bilaa shakin, ka ixyaai ilmowta, oo qof dhintay oo nafbaxay sixiroole sixir kuma noolayn karo. Jundub ibnu Cabdillaah saxaabigii la odhan jiray markuu sixirooli qoorta ka jaray, sixiroolu dadka wuxuu sixiru takhyiil buu ku sameynayey, wuxuu u tusinayay inuu qof dilayo, qoortiina halkaa uu dhigayo, intii kalena halkaa, haddana uu isku soo celinayo, qof nool uu noqonayo. Marka intuu dadkii dhex qaaday ayuu saxaabigaasi qoorta ka jaray. Markaasuu yihi: "Falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan." Hadduu run idiin sheegaya bal isagoo ha isnooleeye buuhi, waana qoorta ka jaree. Arrinka saddexaad waa umuurun hiya maxalu khilaaf bayna alculamaa, waa qadiyadda qalbulacyaanka, ka qalbi linsaani ximaaran aw ilxajari dahaban. Sida saxiixaana waa taasi inaanay jirin. Xukumka sixirka waa masalada misaad weeye, tacriifkiisa inuu xaqiiqo iyo khayaal u qeybsamo, inuu ta'hiir leeyahay. Masalatu raabica, xukmu sixr. Culimadu waxay isku waafaqeen inuu sixirku xaaraan yahay horta, bal min kabaa'ir dunuub inuu yihi. Waqad naqala alijmac cala dalika gayr waxid min alculamaa, minhum Annawawi raximah llahu tacala fi sharxi Muslim. Lakin waxaa la isku khilaafay fi darajati taxriimihi. Hal waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay ana min asixri shirkan, noocyo shirkiya sixirku inuu leeyahay. Lakin waxaa la isku khilaafay hal yakunu sixru shirkan fi kuli alaxwaal, hal jamiicu anwaacihi shirkun wa kufr, noocyada sixirka oo dhami ma wada kufriyo shirkiba, mise kuwa shirkiya iyo kuwa xaaraanoo xaddu shirki aan gaadhsiisnayn labadaba wuu leeyahay. Laba qowl baa la isku khilaafay. Qowl odhay ana sixra shirkun mukhrijun min almila, sixir oo dhami waa shirki iyo kufr mukhrij min almila, diinta lagaga baxayo. Waana qowl jumhuur culama min alxanafiya walmalikiya walxanaabila. Waxay daliishadeen adilo qaarkood matniga inoogu iman.
Waxaa ka mid ah an Allah xakama calaa man tacaata sixra bilkufr, cidda sixir samaysa ilahay gaalnimo ku xukumay. Watabacuu ma tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wama kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu. Ma gaaloobin, ma kafara Sulaymaan macnaheedu waa maxay? Ma saxara Sulaymaan. Hadduu wax sixir isticmaali lahaa kaafir buu noqon lahaa. Lakina shayaaiina baa kafaruu. Limaada kafaruu? Jumladda ka dambaysa waa tacliil lima qablaha. Waxay u kufriyeen liannahum yucallimuuna annaasa sixr, inay sixirka dadka berayeen bay ku kufriyeen. Waay culimada le war sixir oo dhami kufri ma aha, waxay leeyihin dee aayaddani may odhan sixir oo dhan baa kufriya, in noocyadiisa qaar ka midi ay kufri yihiin ayuun bay aayaddu sheegtay. Marka daliilku dacwada iyo sheegashada waa ka khaasaysan yahi. Waxaa ka mid ah ana Allaha nafa alkhalaaqa wanasiiba fi laakhirati can isaaxir biiطlaaq, inaanu wax nasiib iyo dheefba saaxirku aakhire ku lahayn buu ilahay sheegay. Cidda la idhaa aakhire waxba kuma lahaana waa gaal. Walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofka diintiisa waxay ogyihiin Yuhuuddu qofka sixir diintiisii ku bedeshaa inaanu aakhire waxba ku lahayn, ay min nasiib. Waman nufiya nasiibu fi laakhirati, waman nufiya canhu nasiibu fi laakhirati bilkuliya laa yakunu ila wanafyu nasiibi, wanafyu nasiibi fi laakhira bilkuliya laa yakunu ila lilkafir buu uhi Shinqiiti. Hadana qofkaasi aakhiro waxbaba kuma leh, waa gaaluun. Tanna waa laga jawaabo, waxaa la yidhi dee aayaddana tusin mayso sixir oo dhami inuu yahay kufri, waa nooc sixira bay dee ka hadlaysay, sixir makhsuusa ayay ka hadlaysay. Waxaa kaloo ana Allaha qaabala bayna asixri waliimaan, sixirki iyo iimaanku ilahay iska soo horjeediyey. Walow anahum aamanuu wattaqow lamahuubatu min cindi illahi khayru low kaanuu yaclamuun. Sixirkana horaa loo soo sheegay, iimaankiina halkan. Marka labadaas inaanu kulmi karin bay daliil u tahay bay yidhahdeen. Tanna waa laga jawaabay laba jawaabood, in la idhaahdo dee iimaanku ma aslul iimaankiiba iimaankan sixirka laga horjeediyey oo qofku u gaaloobayaa weeye hadduu sixir la yimaado, mise waa aliimaan alwaajib oo waa dembi weyn oo qofka iimaankii waajibka ahaa ka daciifinaya maya, walow aslul iimaankiibaa haysta. Waa ta labaadee dee sixirkaa gaarkaa ee aayatulbaqara lagu sheegay ayay aayaddani ka warramaysaa, sixir oo dhan ka warrami mayso. Waay waxaa kaloo yidhahdeen waxaa u daliila inuu kaafir yahay ama sixir oo dhami kufriya ana Allaha nafa alfalaaxa can isaaxir mutlaqan, falaax oo dhan baa laga anfiyey saaxirka. Iyadoon waxba laga soo reebin. Walaa yuflixu saaxiru xaythu ata. Nafyu alfalaaxna laa yakunu ila fi xaqi lkaafir bay yidhahdeen. Nacam, qur'aanka nafyu lfalaax kumuu iman ila fi shani lkufaar, fi shani lkufri lmukhrij min almila. Lakiin saxaabada qaarkood waa ka soo aroortay nafyu lfalaax inay u isticmaaleen wax kabiiraa inay ku isticmaaleen. Masaladaasna waa ina soo martay. Low mitta wahiya calayka ma aflaxta abada, xadiidkaa markaynu sharaxayna dib baad ugu noqon doonta. Waxaa kaloo ay yidhahdeen sixir wuxuu kufri u yahay liannahu laa yataxaqaq ila bilisticaanati bishayaaiin, in shaydaan la kaalmaysta mooyaane wax kale kuma xaasili karo. Shaydaanna cidna u kaalmayn maayo ilaa shirki la sameeyo iyo cibaadatu gayr illah. Qowlka kale wuxuu leey war sixirku wuu qaybsamaa, wuxuu qaybsamaa ilaa ma huwa kufrun akbar, sixir kufri akbara, wahuwa aladi fiihi nisbatu shay min khasaa'is illahi ila almakhluuq aw sarfu shayin min xuquuq illahi ila gayrihi. Waa sixirka ay ku jirto in sifaadkii Ilaahay cid aan ahayn loo nisbeeyo, khasaaistii ilahay, sida alcilmu bilgeyb oo kale iyo alqudratu cala kuli shay, ama xuquuqdii Ilaahay oo dee cibaadaadku ay ka mid yihiin Ilahay cid aan ahayn loo sameeyo. Markaa sixirkii dee cibaadatu gayr ilahay koobsanayey, shirkiga koobsanayay wey. Wa minhu ma huwa kabiira min alkabaa'ir, waxaa kaloo sixirka ka mid ah mid dembi weynuun ah oo aan ahayn waxa weeyaan kufri iyo gaalnimo. Huwa alqaa'imu cala alkhidaac waltamwiih walictimaad cala khawaasi bacdi alashyaa, waa ka loo isticmaalayo dawooyin oo kale ee taathiir ku yeelanaya cuquusha iyo ajsaadda iyo quluubta, ama takhyiil la isticmaalayo.
Cid lagu dhibayo. Min ashhari man dahaba ila hada alqowl alimaam Shaafici, fi kitaab ilum bay ku taallaa inuu yihi sixirku waa ismun jaamic limacaani mukhtalifa, nooc qura maaha, waa noocyo kala duwan. Marka markiiba saaxirka xukun ma siin karno. Fa yuqaalu lisaaxir sif sixra aladi tasxaru bihi. Saaxirka waxaa lagu odhanaya waa bal sixirkaaga sheeg. Fain kaana ma yasxaru bihi kalaama kufrin sariixin istutiiba minhu fain taaba wailaa qutil. Hadduu wuxuu ku sixiraya uu yahay hadal gaalnimo ah, ducaau gayr illahi baa ku jira, ama alistigaatha bigayr illaahi, ama khasaaista ilahay cid aan ahayn loo nisbeeyo, toobadkeen baa la odhan. Hadduu toobad keeno waa sax, haddii kale waa la dili. Wa ukhida maaluhu fay-an, ila waa murtadi. Wain kaana maa yasxaru bihi kalaama laa yakunu kufran wa kaana hayra macruuf. Wuxuu ku sixiraya haddaanu gaalnimo ahayn, hadal aan la garanayna uu yahay, walam yadura bihi axada nuhiya canhu fain caada cuzir. Cidna aanu ku dhibaatayn, waar iska daabaa la odhan, hadduu ku noqdona waa la tacziiri. Wain kaana yuclam anahu yaduru bihi axada min gayri qatlin facamida an yacmalahu cuzir. Haddii la ogaya inuu cid ku dhibayo aan dhibkaasina dil aanu gaadhsiisnayn oo u camdiyo, waa la tacziiri. Wain kaana yacmalu camala ida camilahu qatla macmuul bihi wa qaala camidtu qatlahu qutila bihi. Hadduu cid ku dilana waa loo dili doonaa qawadan, ila an yashaa awliyaau an yaakhuduu diyatahu xaalatan fi maalihi. Marka sixirku waa laba nooc. Haddii wax adawaadku isticmaalaya yihiin adawaad kufriya, shirkiya uu koobsanayo, waa gaalnimo. Waxaa kaloo dhici karta inaan wax gaalnima qofku isagoon samayn wax sixiro, sida inuu isticmaalo tusaale ahaan adwiya maalan, waxbuu ismarinayaa, deetana dabkuu dhex gelaya, wuxuu leey balaaga guban maaye, ama qofkiibuu siinayaa dawo tasawurkiisii khalkhalisa ama qalbigiisii xagga xubbiga iyo buqdiga bedesha, min gayri an yafcala kufran min gayri an yartakiba shirkan, isagoo wax gaalnimo samayn isla markaana aan wax shirkiya aan ku dhicin. Labada nooco waa jiraa bay leeyihin. Waayo culimada markaa qowlkaa rajaxday shaaficiyada kuma eeka, bacd culamaai almalikiya, maalikiyadu sida kale qabaan saynu sheegnay, lakin bacd culamaa almalikiyana saasay rajaxeen, sida Alqaraafi oo kale fi lfuruq. Ama alidlaaqu biana kula ma yusama sixran kufrun fasacbun jida buu yihi. Sixirku waa noocyo, in wax alaalo wixii magaca sixir wataba la dhaa waa gaalnimo, waa arrin aad u adag buu yihi. Shinqiiti baa ka mid raximah llahu tacaala oo tafsiilka noocaasiya geliyey sixirka hadduu kufri koobsanayo waa kufr bilaa nizac. Wa minhu sixru Haaruuta wamaaruut almadkuur fi suurati albaqara fainahu kufru bilaa nizac, si aayaadkuba ay tusiyeen. Aayaadkan markaa sixirku inuu kufriya tilmaamayaana nooc quray kusoo arooreen bay leeyihin, anwaacu sixri oo dhan ka hadli maayaan. Wax daliilo oo leh sixir waxa la idhaa oo dhamina waa kufri, ama waxay shareecadu sixir ku sheegto o dhan baa kufrigana ma jira bay leeyihin. Kullu sixrinna laa yashtamilu calaa kufrin wa shirki, sixir oo dhamina kufri iyo shirki koobsan maayo. Waayo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labadan qowl khilaafa ka dhexeeya waa khilaaf lafdi ah, oo qolooyinka yidhi sixirku waa kufri cala alidlaaq iyo oon kala qaadqaadin, sixir oo dhan uma jeedaan ee waxay u jeedaan asixru almachuud, waxay inta badan shareecadu ay sixir ku sheegtay ee magaca sixirnimona loo bartay, oo ah sixirka koobsanaya shirkiga iyo kufriga, kaasay u jeedaan qolooyinka yidhi sixir oo dhami waa kufr. Oo alisticaadatu bishayaaiin walistigaahatu bihim wadabxu lahum waxaa koobsanaya. Qolooyinka yidhi tafsiil baa ku jirana magacay waasiciyeen oo sixirka kumay koobin kaa kufriga iyo gaalnimada koobsanaya. Walihaada bay u qeybiyeen mid kufriga oo ka gaalnimada koobsanaya iyo mid dembi ah oo ah ka aan gaalnimo koobsanayn. Culimada saa ku tagtay in khilaafku uu lafdi yahay waxaa ka mid ah Sheekh Sulaymaan bn Cabdillah fi Taysiir Alcaziiz Alxamiid, saas ayuu ku sheegay. Wakadalika culimo kale oo markaa saa sheegayna waa jiraan. Waxaa ka mida waxa weeyaan Ibnu Xajar raximah llahu tacaala.
Wuxuu yihi waqad zacama bacduhum ana asixra laa yasixu ila bidalik, yani ilaa in shirki iyo gaalnimo la sameeyo mooyaane sixir si kaleba inaanu ku suurtoobahayn bay sheegtay. Wacalaa hada fatasmiyatu ma cada dalika sixran majaazun ka itlaaqi sixri cala alqowli albaliiq. Ka qolada leh sixirku waa gaalnimo waxay leeyihin sixir maba suurtoobayo ilaa la gaaloobo, oo laabudda an yatadamana wayashtamila calaa kufrin wa shirkin. Haddii wax kale sixir lagu sheego sida balaaqada oo kale, aftahanimada, waa majaasan baa loogu ilaaqay, sixirka xaqiiqigaa kaasi maaha. Waay musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku shegay masalada qatlu saaxir ku saabsan, adilada dhexdeeda inoogu imanaysa. Baabka wuxuu ku sheegay toddoba daliil. Adaliil awal oo qowl llahi tacala buu u baab yahay buu yihi ilahay uhi walaqad calimuu, dhab ahaan way ogaadeen, laman ishtaraahu, ee ana man ishtaraahu, in qofka sixir diintiisii ku bedesha, istabdala bihi diinahu, maa lahu inaanu ugu sugnayn fi laakhirati aakhiro min khalaaqin ay min nasiibin. Yacanaa qofka sixirkii sixir bedel qaata oo intuu sixir qaato diintiisii ka taga, aakhira inaan waxba ku lahayn. Cidda ogaatayna sida Ibnu Kathiir sheegay waa alyahuud, walaqad calima alyahuud aladiina istabdaluu bisixri can mutaabacati rasuul liman facala ficlahum dalika ana ma lahu fi laakhirati min khalaq. Ishtaraahuna macnaheedu waa akhada bihi, qofka sixirkii qaata. Marka ishtiraagu waa kinaaya can ilakhd bisixr, waxaana ishtiraa loo cabiray iyadoo qaadasho sixir iyo barashadii iyo ku dhaqankii laga hadlayo, kaanahu ishtaraa dunyaahu biaakhiratihi waistabdalaha biha, inuu diintiisii adduunye ku bedeshay, aakhiradiisiina adduunye ku bedeshay buu ka dhiganya. Min khalaaq, khalaaqa halkan maxaa looga jeeda? Culamada waa isku khilaafeen. Xujo male waa la yidhi, diin male waa la yidhi, nasiib malena waa la yidhi. Ibnu Jariir wuxuu rajaxay khalaaq inuu yahay huna bimacna nasiib, waxaanu arrintaa u daliishaday in kalaam lcarab uu tusinayo. Wa awlaa hadihi alaqwaal bisawaab qowlu man qaala macna alkhalaaq fi hada almowdic annasiib, wadalika ana dalika macnaahu fi kalaami alcarab, walkhalaaq fi kalaami alcarab bimacna nasiib weeyaan buuri. Waxaana wa minhu qowlu nabiyi layu'ayidana allahu hada addiina biaqwaamin laa khalaaqa lahum, laa nasiiba lahum, yani laa nasiiba lahum. Aayaddan waxaa loo daliishaday sixirku inuu kufri yahay. Sixirka markaa aladi yatadamanu ashirka walkufra kalisticaadati bishayaaiin inuu kufri yahay bay daliil u tahay. Ee waxa sixir la o dhan baa kufriyo daliilu maa. Wajhu dilaalna waxa weeye cala dalik ma fiiha min nafyi alkhalaaq can saaxir, saaxir aakhiro waxba kuma le soo lama odhan. Fahada daliil cala kufrihi liannahu lam yarid fi sharci ila fi xaqi lkaafir. Aakhiro waxba kuma le waxaa la yidhaha un qof gaala, waayo muslim xataa hadduu naar galo aakhiro waxbuu ku leeyahy, dee jannu ku dambaynaya. Daliilka labaad waa qowluhu ilaahay uu yihi yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waaaguut bay rumaynayaan. Qaala Cumar wuxu uhi aljibtu waa asixru waaaguutuna waa ashaytaan. Qaala Jaabiru wuxuu yihi altawaaqiitu waa kuhaan, waa faaliyayaal, kaana yanzilu calayhim shaytaanu, shaytaan baa kusoo degi jiray fii kulli xayin waaxidin waaxidun, qabiilo kastoo qabailka carbeed ka mida mid baa dhex joogay, yacnaa kala xukumo oo ay u xukum doontaan. Aljibtu waaaguut macnahooda in laysku khilaafay horeynuu sheegnay. Aljibtu waa alasnaam baa la yidhi, aaaguutna waa taraajamat lasnaam. Waqiila aljibtu waa alkaahin waaaguut waa rajul min alyahuud. Qiila aljibtu waa asixr waaaguutna waa ashaytaan. Tafsiirka jaamica limacna aljibt waaaguut baynu hadda maanta sheegayna. Tafsiirka labadoodaba jamcinaya, waxaa had iyo jeer tafsiir loo sheegaya waa tafsiir bilmithaal oo afraaddiisii mid kamida la sheegaya. Lakin tafsiirka jaamica limacna aljibti waaaguut waxa in la idhaahdo ana aljibta waa kulu baatil, wax kastoo baatila jibti la dhaha, sixir ha noqdo, shirki ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, kulu baatil baa la dhahdaa. Maxay jibt? Ana aljibta huwa kulu baatilin min shirkin wa sixrin wagayri dalik. Wاطaaguutu kulu muzakrifin lilbaili, wاطaaguutu kulu muzakrifin lilbail.
Taaquutna waxaa la dhahdaa mid kasta oo baatilka qurxiya oo dadka ugu yeedha, ka shaytaan waa taaquut, lannu yuzakrifuha albatil, walsaaxir walkaahin walasnaam walumaraa wa culamaau suu, dhammaantoodba waa tawaaqiit wey. Soo maydaan fahmin? Maxau yihi almacna aljaamic limacna aljibti wataaquut waa maxay? Ma huwa aljibtu? Kulu bailin, ana aljibta kulu bailin, wاطaaguut kulu muzakrifin lilbail, kaashaytaan walsaaxir walkaahin walmunajim wacaalimu suu wa amiiru suu, dhammaantoodba waa tawaaqiit, kulu muzakrifin lilbail walaamir bihi. Waay waayahay, macaanidan kale loo sheegay iyo tan sayn isu waafajin, waxay isu waafajin inaynu idhaahno macaanidaa loo sheego o dhami waa tafsiir bilmithaal, waa tusaale un. Oo haddii la yidhaahdo aljibtu waa asixru, dee waa sixirku waa baatil, marka jibtigi waa ka mid de afraaddiisii buu ka mid yahay, tusaalun baa loo sheegay. Haddii la idhaahdo taaquutku waa shaytaanka, taaquutku waa kaahinka, taaquutku waa rajul min alyahuud, waa tafsiir bilmithaal, waa tusaalun baa loo sheegay un. Kulu haulaai waa maxay? Awaaqiit. Ibnu Jariir wuxu uhi fi tafsiri wasawaab min alqowli cindii fi taaguut anahu kulu dii tugyaan cala allah, waa mid kasta xuduuddii ilahay ka tallaabay, facubida min duunihi ima biqahrin minhu liman cabadahu, oo ciddaa caabuday inuu ku khasbay ay tahay, wa ima biaacati miman cabadahu lahu, ama layska adeecay, wa insaana kana dalika almacbuud, insaan ha noqdo kaa la caabudaya, aw shaytaanan ha noqdo, aw wathanan aw sanaman aw kaa'inan ma kana min shay. Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa tafsiirka jaamica ah ku sheegay Majmuuc Fataawaha mujaladka 28aad safxada 200, wuxuu yihi: faina taaguuta huwa taagi min alacyaan, mid kasta oo xadkii ilaahay u dhigay ka tallaabay mujaawasat lxaddi sharci sameeyey waa taaguut, shaytaan, saaxir, Kaahin, qof dadka xumaan ugu yeedhaya o qurxinaya, huwa taaguut. Waljibtu huwa min alacmaali walaqwaal, waa baailka laftiisa, jibtiguna waa aqwaasha iyo acmaasha baailka ah, kama qaala Cumar bn Khadaab: aljibtu asixru, waa baailka laftiisii ayuu jibti ku fasiray Cumar. Tusaale ayaanu sixirku u yahay ee maaha sixirun baa jibtiya, bal kulu baailin waa maxay? Waa jibtun. Waaquutuna ashayطaanu buu ihi Cumar, taaquutkuna waa muzakrif lbaailkii sooma adaaci ilayh. Walihada qaala nabiyu: alciyaafatu walطiyaratu wاtarqu min aljibti. Waxaasoo dhan baasaysigii iyo faalintii iyo acmaasha baatilka o dhan jibti xadiidkaasi ku sheegay. Waay, wa qaala Sheekh Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Aba Butayn kama fi Durar Asaniya, juska saddexaad, safxada 298: ismu taaguut yashmal kula macbuudin min duuni illah, mid kastoo ilahay sokadii la caabuda waa taaguut, wa kula ra'sin fi dalaal, iyo mid kastoo dadka lumitaan madax ugu ah, yadcuu ila albatil wa yuxasinuhu. Wayashmalu ayضa kula ma nasabahu nnaas lilxukmi baynahum biaxkaami aljaahiliya, cid kastoo dadku waa xukum jaahiliya yidhaaheen nagu kala xukun waa taaguut almudaadati lixukmi illahi warasuulihi. Wayashmal ayضa alkaahin walsaaxir wasadanat alawthan, taraajamat alawthan ama alasnaam waa kuwaa dee muriidada u ah, addaacina ila cibaadati almaqbuuriina wagayrihim bima yakdibuuna min alxikaayaat almudila liljuhaal almuhima ana almaqbura wanaxwahu yaqdi xaajata man tawajaha ilayh waqasadahu waanahu facala kada wakada, kuwaa dadka u qurxinaya dee xabaala in la caabudo, weligan waxaasuu sameeyey, waxaasaa laga arkay, waxaasoo dhami waa taaquut buuri. Ibnulqayimna dee qowlkiisu waa macruuf. Waay, wuxuu musanifku ka soo naqilay Cumar oo ana aljibta huwa asixru wataaquut huwa shaytaan. Waxa wariyey Saciid ibnu Mansuur fi sunani, wakadalika Ibn Abi Xaatim fi tafsirih, wاطabariyu fi tafsirihi, wa huwa saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Ma diidaya tacriifkan aynu sheegnay oo jibtigu inuu yahay kulu bail, taaquutkuna inuu yahay kulu muzakrif wadaaci ilaa bail? Maya, waa tafsiir bilmithaal.
Oo jibtigu waa sixirka buu ihi, markaa sixirkuna waa baatil, soo ma? Taaquutkuna waa shaytaanku uhi, shaytaankuna waa muzakrif lilbatil. Waa min baabi tafsiiri bilmithaal, waana shay macruufa cinda asalaf. Wa macna aljibti acamu min asixr, wa macna ataaquut acamu min ashaytaan. Marka mithaal iyo tusaale buu noqonaya. Aharka Jaabir callaqahu lbukhaari fi kitaab tafsir, isagoo mucallaqu Bukhaari kitab tafsir ku wariyay min saxiix, wasalahu ibn Abi Xaatim kama fi takhliiqi tacliiq libni Xajar. Aharka haddaba Jaabir lam yarid fi tafsiiri hadihi alaaya, yuuminuuna biljibti waataaguut. Aharka Cumar wuxuu tafsiir u yahay aayaddan baabka musanif u keenay, lakiin aharka Jaabir la lam yarid fi tafsiiri hadihi alaaya. Wuxuu ku soo arooray fi tafsiiri qowli llahi tacala yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut ayuu ku soo arooray, sida tafsiir Ibnu Jariir ku qoran. Waxaa la weydiiyey, su'ila can atawaaqiit alati kanuu yataxaakamuuna ilayha, faqala kana fi Juhayna waaxidu wafi Aslama waaxidu wafi kuli xayin waaxidu wahiya kuhaanun yanzilu calayha shaytaan. Haddana musanifku aayaddan baabka ayuu tafsiir uga dhigay aharka Jaabir, isagoo ku soo arooray fi tafsiiri alaayati alukhra. Sababtuna intaa waa garanayaa sheekhu, sababtu waxa weeye waa liishtimaali alaayatayni cala almacna almaqsuud, oo taaquutkii aayadda baabka waa ku jira, yuminuuna biljibti waataaquut. Aayaddaa kale yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquutna wuu ku jiraa. Wajhu dilaalati ilaaya cala maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiiha dama alyahuud cala aliimaani biljibti waataaquut. Aayaddani yuhuud bay dhaleecaysay, waxay ku dhaleecaysay inay jibti iyo taaquut rumeeyeen. Aljibtuna maxaa lagu fasiray ama afraaddiisa ka mid ah? Asixr, wahuwa asixru calaa tafsiiri Cumar. Tafsiirka Cumar marka la qaato waa maxay jibtigu? Sixirka laftiisa. Calaa tafsiiri Jaabirna jibtiga miyaa lagu sheegay? Ya tafsiirka Jaabir jibti miyaa lagu sheegay ama aharka Jaabir? Xaguu markaa cilaaqo kale leeyahay sixirka? Wa calaa tafsiiri Jaabir lama bayana asaaxira lima bayna asaaxir walkaahin min alishtiraak fi listicaanati bishayaaiin waiddicaai alcilmi bilgeyb. Wuxuu sheegay tafsiirka Jaabir in kaahinku uu yahay taaquut, soo ma? Dee Kaahin iyo saaxirna maxay wadaagaan? Shaydaan kaalmaysi iyo cilmulgeybka inay sheegtaan bay wadaagaan, soo ma? Marka haddii uu kaahinkii ku sheegay Jaabir taaquut, famin baabi alawlaa an yakuuna saaxiru taaquutan. Waadix? Jaabir ibn Cabdillaahi muxuu taaquut ku sheegay? Alkaahin. Kaahin iyo saaxirna maxay wadaagaan? Alisticaana bishayaaiin walisticaadati bihim waidicaa cilmi lgeyb bay wadaagaan. Faida kana alkaahinu taaguutan famin baabi alawlaa an yakuna saaxiru taaguutan. Wamaa duma faacilu fahuwa muxaramun. Mar haddii yuhuud lagu dhaleeceeyey sixirka, dee wax kasta oo cidda samaysay la dhaleeceeyena waa xaaraan. Noocu hada taxriimna waa maxay? Ila taxriimku darajaad buu leeyahy, wax xaaraana oo sagiira, wax xaaraan oo kabiira ah, wax xaaraana oo kufriya. Noocu hada taxriimna waa taxriimu kufrin kama bayanat aladilat lukhra, sida adilada kale ay caddaysay. Ayib, hal masale haddaba idinku baraarujinaya, alistidlaal bihadi alaaya fi baab asixr waa binaan calaa bacdi alaqwaal, soo ma? Aayaddan in baabu sixir iyadoo la joogo la daliishadaa maxay ku dhisantay? Dee aqwaasha qaarkeed bay ku dhisantay oo ah in jibtigu uu yahay sixirka, calaa tafsiiri Cumar bay dee ku dhisantay, soo ma? Ila jibtiga waxyaabo kaleba waa lagu fasiray. Laakiin innaga ishkaalka waxay naga saaraya inaynu nidhi jibtigu waa baatil oo dhan, wasixru baatilun, soo ma? Laa shaka min afraad iljibti buu markaa noqonaya. Marka mar hadday saa tahay, kaana lawlaa bilmusanif an yastadila bigayriha min alaayaati alwaarida fi sixr. Waxaa ka fiicnayd aayaddan inuu baaba ku keeno aayaadka kale ee dee sixirka si cad uga hadlaya. Ila jibtigan waxaan sixir hayn baaba lagu fasiray, soo ma? Isna wuxuu ictimaaday tafsiirka ku fasiraya jibtiga sixirka, sida qowl llahi tacaala walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, iyo wama kafara Sulayman walakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wma unzila cala lmalakayn bibaabila Haaruuta wamaaruuta wama yucallimaani min axadi Xataa yaquula inama naxnu fitnat falaa takfur. Saasaa ficnay. Daliilka saddexaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada, almuubiqaat ah, kuwa waxalaaga. Qaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, wamaa huna, waa maxay? Qaala wuxu uhi: ashirku billahi weeye, in ilahay loo shariik yeelo, wasixru weeye, waqatlu nafsi, naftii dilkeeda weeye, alatii taasoo xarama allahu, ilahay xaarantimeeyey, qatlaha ilaa bilxaq, xaq in lagu dilaya mooyaane, waaklu riba, ribada qaadashadeeda weeye, waaklu maal yatiim, xoolaha agoonka in la qaato weeye, watawalli waa cararka la cararo yowma azaxf, markay labada ciidan isku soo silqayaan, waqadfu lmuxsanaat weeye, waa dumarka xorta ee dhowrsoon in ziino lagu sheego, alghaafilaat ee waxa lagu sheegaya moogan ee almuuminaat. Musanifku raxima llahu tacala xadiidkan cidda warisay muu sheegin, miyuu idin qoray cid warisay? Hakada awrad almusanif hada alxadiid hayra maczuumin, walxadiidu fi Bukhari wa Muslim, Bukhari Muslim baa xadiidka wariyay. Ijtanibu macnaheedu waa ibtaciduu, ka dheeraado, kunuu fi janib waltakun tilka alumuur fi janibin aakhar, idinku dhinaca ahaada, ashyaadan xunxumina dhinaca kala ahaato, ka fogaada. Waana ablaq min mujarad alamri bitark, utruku way ka xeel dheertay oo ka taga, iyo ijtanibuu waxaa xeel dheer ijtanibuu oo ka taga oo weliba ka fogaada weyaan macnaheedu. Asabca almuubiqaat, eeg u fiirso sheekh, asabca waa cadad, cadadku mafhuum ma leeyahy mise ma la masale maxalu khilaaf, laakiin imika waxaa la socota inay jumladu tahay mucarafatu طarafayn oo asabca almuubiqaat macnuhu uu noqonayo haddii sideedaa loo qaato toddobada iyagu uun waxalaaga, toddobada iyagu uun waxalaaga. Marka xasri baa dee laga fahmaya oo ah in acmaasha xunxun ee lagu halaagsamaa toddobadunun ay tahay. Xasrigaasi ma xaqiiqi baa, mafhuumkaasi se ma sax ba ah? Waa maya, waayo nusuus kale ayaa tusisay waxyaabo kale oo lagu halaagsamoon toddobadan haynini jira. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala 20 khasla buu sheegay, kuwa ansaxay iyo kuwa aan ansixinba, bifatxi ilbaari. Kadib uu markaa odhanayaa maxaa xadiidka lagaga jawaabayaa? Wayaxtaaju cinda hada ila aljawaab can alxikma fi liqtisaari calaa sabcin. Haddii waxyaaba waxalaagahay toddobadan ka badan yihiin oo 20ba anigu aan isu keenay, waa maxay xikmadda ku jirta in toddoba un la sheegay? Wayujaab biana mafhuum alcadad laysa bixuja. Waxaa laga jawaabi kara la haha mafhum alcadad xujo maaha, wahuwa jawaabu daciif, wabianahu uclima awala bilmadkuuraat, iyo in la dhaha marka hore toddobadana nebiga loo sheegay, kadibna kuwo kalaa loo sheegay, uma uclima bima zaad, fayajib alakhdu bizaa'id, ama aw ana aliqtisaara waqaca bixasabi almaqaam, ama maqaamkaa keensanaya toddobada in laga hadlo, tusaalehaan toddobadaasaa jiray waktigaas ama aada u faafsanaa, ama qofkan weydiinayay baa toddobadaasi cilaaqa la lahaa binisbati lisaa'il, aw man waqacat lahu waaqicatu wanaxwu dalik. Almuubiqaat waa almuhlikaat macnaheedu, oo in la halaagsamay sababu noqonayaan, qofkii sameeyey halaagsamo. Ashirku billah, ashu istiqraaqiyay noqon kartaa, shirki o dhan in loo jeedo, cahdiyana way noqon kartaa oo akbarkii in loo jeedo. Asixru horeynu usoo qeexnay, waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, xarama allahu qatlaha bigayri xaq, waana naftee, nafta ilahay dilkeeda xaaraantimey, waa almacsuumatu biislaamin aw dimatin aw cahdin aw amaan, waa afar nafood. Almacsuumatu biislaam, naf islaamnimo dhiiggeeda lagu ilaaliyey, aw dhima, ama mid lagu ilaaliyey dhimo oo jizyo in lagula heshiiyey, aw cahdin, ama heshiis nabadgelyo in lala galay, aw amaanin, ama in la magan geliyey, walow naftaa qoomkeedu muxaaribiin ba ha noqdaan, kuwa muslimiinta la dagaalamaya. Afartaa nafoodba dilkooda ilahay uu xaaraantimay, ilaa bilxaqna, ilaa ida facala amran sharca allahu alqatla min ajlihi, inuu sameeyo mooyaane qofku arrin ilaahay in lagu dilo uu sharciyey. Aklu ribaana akhduhu baa looga jeedaa, cun ama ha cunin.
Mar haddaad qaadato arrinku halaagayaad samaysa. Akli maxaa loo cabiray? Nadaran lilghaalib, oo inta badan xoolaha ribada ama xoolahaba cunis baa loo haysta. Aklu maal yatiimna waa la mid, isna xoolihii agoonka in la qaataa looga jeeda ama la itlaafiyeba, la baabi'iyo, sida la doonaya loo isticmaalo. Alyatiimna man maata abuuhu walam yabluq, qof kastoo aabihii dhintay isagoon qaan gaadhin. Maakhud min alyutmi wey, wahuwa alinfiraad, waa inuu ka gooni noqday can ilkaasib walmuciil, cid uu soo shaqayn lahayd ee masruufi lahayd oo alaba. Wtawali yowm azaxf alfiraaru min alkufaar fi xaali lxarbi baa loo jeeda, iyadoo dagaalkii lagu jiro qofki inuu cararo, gaalada uu ka cararo. Muxuu kabiiro u noqday? Lima fiihi min takdiil lilmuslimiin, muslimiintii buu hoojinayaa inay jabaan bay arrintaasi sabab u noqonaysa. Xaaladaha laga soo reebay, ida kaana mutaxayiza lilqitaal maca fiatin ukhra min almuslimiin, hadduu koox kale u tegayu xoojinayo tusaalahaan, oo sababta uu halkaa uga baxay ay taata. Iyo ida kaana mutaxarifan lilqitaal, xeelad dagaal, hub buu soo qaadanaya tusaale ahaan, ama hubkii baa ka xuma hadduu soo hagaajisanaya. Labada xaaladood baata lagu sheegay fii qowli ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwaluuhum aladbaar waman yuwalim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaal, mid dagaal u xeeladaysanaya inuu yahay mooyaane, aw mutaxayizan ilaa fi'a, ma koox kale ku biiraya, faqad baa bighadabin min allah wama'waahu jahannamu wabi'sa almasiir. Xaaladda saddexaadna waa an yakuuna jeyshu lcaduwi akthara min milay jeyshi lmuslimiin, in cadowgu muslimiinta labanlaabkoodu ka badan yihi, markaana dee waa laga carari karaa. Ya ayuha nabiyu xarid almuminiina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wain yakun minkum miatu yaglibu alfa min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Markaasaa la nasakho, alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum miatu saabiratu yaglibu 200 wain yakun minkum alfu yaglibu alfayni biidn illahi wallahu maca saabiriin. Waqadfu lmuxsanaat alghaafilaat, qadfigu waa alramyu bizina cala sabiili tacyiir, qofka in zine lagu sheego iyadoo lagu ceebeynayo. Almuxsanaat waa alxaraa'ir alcafiifaat, oo addoonta yanaa xukumkani ka dhalan maayo. Wakadalika haddaanay gabadhu cafiifo ahayn, ee gabadh xumaanta iyo zinada lagu yaqaanay ay tahay, xaaraan weeyaan kuwaa laftooda in la qadfiyo, laakiin dee dembigan weyn maaha. Alghaafilaat waa kinaaya can ilbaraa, waxa lagu sheegayo warba uma hayaan, beri bay ka yihiin wey. Almu'minaat waa ixtiraas can qadfi alkaafiraat, oo iyagu waa ka duwan yihiin. Wa qadfu dhimiya laysa min alkabaa'ir wain kaana muxaraman. Qadfu rajulna waa ka qadfi lmar'a cinda aljumhuur. Gabadha maxaa si gaara loogu sheegay? Lanna dumarka inta badan qadafku uu ku badan yahay, dadku ay qadfiyaan. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waa ma fiihi min caddi sixri min almuubiqaat. Xadiidkani sixirka muxuu ku daray? Acmaasha dembiyada waaweyna ee qofka sameeye halaaga. Fahada daliil cala anahu muxaram shadiid alxurma. Taas maxay daliil u tahay? Inuu xaaraan yahay, weliba xaaraannimadiisu ay aada u daran tahay. Addaliil raabicu can Jundubin marfuucan: xaddu saaxiri, saaxirka ciqaabkiisu waa darbat bisayf, in seef waxa weeyaan lagu dhufto, qoorta lagaga jiro. Rawahu Tirmidiy wa qaala asaxiix anahu mawquuf. Xadiidkani waa daciif, sanadkiisa Ismaaciil ibn Muslim ilmaki baa ku jira, yarwihi can Ilxasan can Jundub. Ismaaciilla waa shadiid dacf, bal waa muttafaqu cala dacfihi, sida Dahabi uu yihi kama fi Tahdiib. Waqad idaraba fi lxadiid, xadiidkanna warintiisu waa iskhilkhilaaftay, maratan rawahu can Ilxasan mursala wa maratan can Ilxasan can Jundub can nabiy alay slat slam. Walihaada aimadu waxay ku cileeyeen xadiidkan bilwaqf, waxaa la isku khilaafay fii waqfihi wa rafcihi. Marka inuu mawquuf yahay baa raajix, oo uu yahay ficilkii Jundub, maaha qowlkiisi, ficilkiisi oo sameeyey arrintaa isagu, saaxir inuu dilay. Culimada ku cilaysata waxaa ka mid Tirmidi iyo Dahabi iyo Ibnu Xajar. Wa qaala asaxiixu anahu mawquuf, yani Tirmidi baa hadalkaa yidhi wey, uhi xadiidka waa la isku khilaafay fii rafci waqfihi, sida raajixan waa inuu mawquuf yahay ou yahay min ficli Jundub, fahuwa min almawquufaat alficliya. Sunantiisa wuxuu ku yihi Tirmidi: hada xadiidu laa nacrifu marfuucan ila min hada alwajh, wa Ismaaciil ibn Muslim Almakiyu yudacafu fi lxadiid min qibali xifdihi, waismaaciil ibn Muslim alcabdi albasri qaala wakiicun huwa hiqat wayarwi can Alxasan ayضa wasaxiix can Jundub mawquufa. Kitaabkiisa Alcilal lkabiirna wuxuu ku uhi sa'altu Muxamada. Hadduu Tirmidi yidhaha sa'altu Muxameda, Muxamedkaas waayo. Ida qaala Tirmidiyu sa'altu Muxameda, man huwa Muxamed? Huwa Albukhaari, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari shaykhu. Waqad akthara min hada fi cilalihi. Sa'altu Muxameda Albukhaari can hada alxadiid faqala hada laa shay, wainama rawaahu Ismaaciil ibn Muslim, wadacafa Ismaaciil ibn Muslim almaki jida. Bukhaari aad buu u daciifiyey. Ibnu Xajar laftiisu wuxuu yihi Fatxi Ilbaari: waama ma akhrajahu Tirmidi min xadiidi Jundubin rafacahu qaala xaddu saaxiri darbuhu bisayf. Darbatun iyo darbuhu labaduba riwaayad way kusoo arooreen, fafii sanadihi dacfun. Wajhu dilaalana waa iska cadday ana fiihi qatla saaxir, saaxirka in la dilaya ku jirta. Walaa yuqtalu alcabdu ila biamrin muxaram, qofna macsuuma lama dili karo wax xaaraan inuu sameeyo mooyaane. Marka wahada daliil cala ana sixra muxaramun, sixirku inuu xaaraan yahay bay taasi tusinaysa. Lakin inuu kufriya ma tusinaysa? La, liana alqatla laa yatacalaqu bimujarad alkufr. Qof muslima la dili karaa sooma? Dee kuma xidhna dilku gaalnimo un, asbaabo kale oo muslimka dilkiisa loo baneeyey baa jira. Marka xaddu saaxir ay cuquubatuhu almuxadada fi sharc, ciqaabka uu shareecada dhexdeeda ku leeyahay. Marka culamada qaar baa yihi wuxuu daliilu yahay inaanu sixirku kufri ahayn maadaama xad lagu magacaabay. Wa hada hayru saxiix, bidaliil in fuqahadu riddada ciqaabkeeda ay xad ku sheegaan, xad ridda, kitaab alxuduud bay dhex geliyaan sooma. Darbatun bisayf mafhuum ma leh oo in seefu lagu dilayo macnihiisu maaha. Seefta waxaa loo sheegay sida haalibkaa ta wax lagu dilo wey, lakin wax kaleba dee waa lagu dili karaa. Culimada qaar baa xadiidkan u daliishaday sixirku inuu kufri yahay, istidlaalkaasina saxiixi maaha. Waayo awala waa daciif, thaniya laa yalzam min alqatli alxukm bilkufr. Adaliil alkhamis fi saxiix Albukhaari can Bujaala ibni Cabda qaala kataba waa qoray Cumar ibnu Khadaab an iqtuluu dila kula saaxirin, falalow kasta iyo wasaaxirata, gabadh kastaoo falalowa. Qaala faqatalna waxaanu dilnay halaaa sawaaxir, saddex sixiroolayaalaanu dilnay. Fi saxiixi Lbukhaari buu yihi soo maha? Hada alahar laysa fi saxiixi Albukhaari. Jumladan uu musanifku daliishanaya baabka uu ku keenay saxiix Albukhaari kuma taal, wainama fi saxiixi Albukhaari aslu lxadiid, asalka xadiidkumaa fi saxiix Albukhaari ku yaal, laakiin intani aanay ku jirin an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira kuma jirto. Oo xadiidku waxa weeye Bujaala wuxuu yihi kuntu kaatiban lijaza ibni Mucaawiya, ayaan wuxuu qori jiray cami Axnaf, Axnaf adeerkiya. Faataana kitaabu Cumar ibn Khadaab qabla mowtihi bisana, warqad baa noo timi Cumar ka socota intaanu dhiman sanad horteed. Fariquu, muxuu yihi Cumar, fariquu bayna kuli dii maxramin min almajuus. Majuusta anshaxumadooda waxaa kamid inay maxaarimtooda guursadaan. Mid kastoo majuusi oo gabadh maxramkiisaa qaba kala kaxeeya buui Cumar. Walam yakun Cumaru akhada aljizyata min almajuus. Cumar markaa majuus jizye kama qaadin, wax jizye markaa uu ka qaaday ma jirin ilaa uu maqlay xadiidkii waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Cawf oo sheegaya ana nabiya akhada aljizyata min majuusi Hajar. Waay, walihada Ibnu Xajar wuxuu yidhi markaa cazwu musanif hada alahar ila saxiix Albukhaari waa gayru saxiix, waayo lafdigana iqtuluu kula saaxirin wasaaxira qaala faqatalna halaata sawaaxir Bukhaari kumaba qornaba. Xaguu ku qoran yahay? Kutub kale sida Musnad Axmed iyo Sunan Abi Daawuud iyo Musanaf Cabdirazaaq iyo inta aynu akrinay wafariquu kula dii maxramin min almajuus wanhawhum can izamzama. Zamzamadana ka reeba, u diida majuusta. Zamzamada waa hadal ay hoos u odhan jireen oo habaarba ama shirkiba, hadal xun ay hoos u odhan jireen, waroy si caadiya u hadla macnuu weeye. Wuxuu yidhi faqatalnaa fi yowmi halaaa sawaaxir.
Wafaraqna bayna kuli rajuli min almajuus waxariimihi fi kitaab illah. Wasanaca tacaama kaiira fadacaahum facarada asayfa cala fakidayhi faakaluu walam yuzamzimuu ila akhirihi. Waana saxiix oo Shaafici iyo Tirmidi iyo Ibnu Xazm iyo Ibnu Jaruud iyo Ibnu Laqni iyo baa tasxiix. Shaahidku waxa weeye waa ma fiihi min amri Cumara biqatli saaxiri wasaaxira, waafaqat saxaabati, saxaabada inay ku waafaqeen cala dalik. Fahada daliilu cala ana asixra muxaramu, liana qatla macsuum laa yakunu ila cala ficlin muxaram. Qof dhiiggiisa diintu ilaalisay lama dili karo wax xaaraana inuu sameeye mooyaane. Daliilka lixaad, wasaxa waxaa ka ansaxay can Xafsa radi allahu canha anaha amarat, inay amartay biqatli jaariyatin laha, addoon ay lahayd in la dilo oo saxarataha sixirtay, faqutilat, waa la dilay. Aharkan cidda warisay muu sheegay musanifku. Rawaahu Malik fi lmuwaطa balaagan, balaganaa buu ihi munqaican, waakhrajahu Axmed kama fi masaa'ili ibnihi wacabdirazaq fi musanafihi wabnu Abi Shayba fi musanafihi biisnaadin saxiix. Lafdigiisuna waxay ana Xafsa zawja nabiyi qatalat jaariyata laha saxarataha waqad kaanat dabaratha, waliba mid ay gadaal ka xoreysay bay tiri markaan dhinto xor baatay, faamarat biha faqutilat. Amar waxay ku bixisay in la dilo, markaasaa la dilay. Wixii aharka Cumar ku jiru baa ku jirta, waa inay Xafsa dishay gabadhaa sixirku ku sugnaaday. Walaa yuqtalu alinsaanu ila cala amrin muxaram, hada daliil cala ana sixra muxaramun. Xafsa markay amartay in la dilo addoonta oo ay dishay, waxaa arrintaa ku inkiray Cuthmaan ibn Cafaan oo markaa amiiru lmuminiin ahaa. Waxaase difaacay walaalkeed Cabdullahi bni Cumar, sida musanaf Cabdirazaq ku xusan, can Naafic can ibni Cumar ana jaariyata lixafsa saxaratha wactarafat bidalika, way qiratay, faamarat biha Cabdiraxmaan ibni Zayd faqatalaha, faankara dalika calayha Cuthmaan, faqala ibnu Cumar: ma tunkiru cala umi lmuminiin min imra'atin saxarat wactarafat? Maxaad umu lmuminiin ugu haysataa Cuthmaanow in ay tidhi hala dilo gabadh sixir samayso weliba qiratay? Cuthmaan wuu iska aamusay. Sababu inkaari Cuthmaan muxuu ahaa baad umalaynaysaa? Saaxirka in la dilu diiday haye.
Inay dishay markaa addoonteed bilaa idn min imaam.
Nacam, inay iftiyaat cala alimaam inay samaysay. Dee xuduudda oogisteeda yaa iska leh? Alimaam. Masalada ku saabsan sayidku addoonkiisa xadka ma ku oogi karaa, in xaddu zina uu ku oogi karo khilaaf ma leh, lakiin xad aan xaddu zina ahayn ma ku oogi karaa, sida qadcu lyad idaa saraq, ama hadduu ridoobo oo kale xaddu ridda oo qatliga ma ku oogi kara? Maxalu khilaaf bayna alculamaa. Imaamu Axmed raximah llahu tacala ayaa sababta aad sheegtay caddeeyey, sida kitaabka Axkaamu Ahli lmilal lilkhalaal ku xusan. Fakaana Cuthmaana buu uhi inamaa ankara dalika washtada fiih liannaha qatalat duunahu, iyadoon ka talagelin bay dishay. Daliilka toddobaad, wakadalika saxa can Jundub. Aharu Jundub Bukhaari baa wariyey fi taariikhihi, waqad rawaahu ayضa Addaara Quطniy wالطabaraniy walbayhaqiyu fi lkubra min turuqi can Khalidi Alxadaa can Abi Cuthmaan Annahdi bihi wasanadu saxiix. Walafdu ana saaxiran kana yalcab cinda Alwaliid bni Cuqba, kana yaakhud asayf wayadbaxu nafsahu, yani wuu isgowracayey, wayacmalu kada walaa yaduruhu, arrintaas ma dhibayn, haddana uu iska noolaanayay. Faqaama Jundubu ila asayfi faakhadahu fadaraba cunuqahu uma qara'a fata'tuuna asixra waantum tubsiruun. Qowlka Imaamu Axmed muxuu yihi? Qaala Imaamu Axmed, lafdiga waa maxay? Qaala Imaamu Axmed can halaaثatin, ya waan soo wadaa kaadiya. Qaala Imaamu Axmed can halaaثatin, ay saxa qatlu saaxiri, saaxirka in la dila waxay ka ansaxday can halaaثatin, saddex, min asxaabi nabiyi sala allah alay waslam ka mid, saxaabada nebiga ka mida. Saddexdu waa iyo talow: Xafsa, Jundub iyo Cumar. Ma iska hubtaan? In badanoo shuraaxda ka midi saasay idhahdaan, laakiin hada gayru saxiix. Saddexdu waa Xafsa iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cumar bn Khadaab. Cumar wuu amray, Cabdullaahina wuu ayiday markay Xafsa dishay. Xafsana way amartay in la dilo. Maxaan sidaa u idhi? Lannahu hadalka Imaamu Axmed asalkiisa markaynu noqono, kitaabka waxayn Axkaamu Ahli Milal Khalaal buu ku qoran yahay. Laysa lijundubin dikrun fi kalaami Axmed. Kalaamka Axmed Jundub kumaba xusnaba, Cabdillahi bin Cumar baa ku xusan, oo wuxuu ku wariyey Khalaal fi kitaabi Axkaami Ahli Lmilal 1352 bilafdi akhbaranii Cabdulmalik ana Aba Cabdillahi wa Imaamu Axmed qaal: Xafsatu qatalat saaxira, fabalaga dalika Cuthmaana fakarihahu liannahu kana duunahu. Faqala Naaficu can ibni Cumar anahu qaala: dahaba ila Cuthmaan radia allahu canhu faqala inaha aqarat. Qaala Abu Cabdillahi, yaa ku xusan? Cumar, Cabdullaahi iyo Xafsa. Jundub miyuu ku xusay? Markaas intaa dabadeed buu yihi Imaamu Axmed: qaala Abu Cabdillaahi fahalaathatu min asxaabi الnabiyi, oo dee saddexdaa uu sheegaya, fi qatli saaxir, falaysa fi kalaami dikru lijundub radia allahu canhu. Marka dariiqada ay mareen akharu shuraax oo ah inuu Jundub ka saddexaad yahay, oo Imaamu Axmed ka uu ku saddexaynaya uu yahay Cumar iyo Xafsa, waa laga saxsan yahi. Ka saddexaad waayo waa Cabdullaahi bnu Cumar, sida hadalkaa waxa weeyaan ku cad. Saaxirka in la dilo xukunkiisu waa maxay iyo masaa'ilka in sha Allah dersiga soo socda. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.